Marka inaad fahanteen baylata, hadday Soomaalida iska daa muslimiinta kale ee Kenya ku nool, intan Soomaalida keliya hadday isku tashadaan mashruuc dacawi ah oo bulshadaas Kiristanka ee Kenya dhooban ku aadan ay sameeyaan, 10kii sanaba 5 milyan, 10 milyan bay soo xarayn karaan. Sheekh Cabdinuur baa 98-ki nagula talin jiray guursada gabdhaha Kukuyada iyo Mukaambada iyo Jalwada iyo. Markaasaan kuna Shariif, haddee annagu waxaan rabnaa wiil dhooban oo san dhooban oo timo jilicsan oo dheer baan rabnaaye, nin san ballaadhan oo Ilaahay caabudahay iyo mid san dhuuban oo mooryaana, kee Ilahay jecel yahay buu. Shariifka hawshuu ku talin jiray, dad guursataan oo dhex gashaan, 50 sano kadib waad bedeli doontaan buu dhihi jiray, raxmatullahi tacala caleyh. Soomaalida Yemaniyiintu mayda arag, meeshay tagaanba guur bay ka bilaabayaan. Yemaniyiintu waa sidaa, dalal dhan bay guur ku qabsadeen iyo gabdhay guursadeen oo Indonesia, Malaysia magay tageen ayagoo ganacsata ah. Mashruucaas dib ugu noqda. Ya oo hadduu guursado gabadh Kukuya waxaa ku caaya ilmaadeertii, kaba dhexbaxba, kaba dhexbaxba, Kukuyada sheegaba, maxaa dhiboo jira? Ha maxa culaysba ma lehe, ma ogtahay? Adugu meel Ilaah ku caabudaad u baahan tahay, maxaa kaa galay qolyaha Dhulbaanta? Maxay ku yeelahayaan? Maxay ku yeeli maayeen. Wathabbit xujatii. Jaamackaas waa saaxiibkay, waana adeerkay, waan la takaftamaa. Marka wax dagaal oo naga dhexeeya ma jiro. Wathabbit xujatii, xujadii Allow sug. Wahdi qalbi, ilaw qalbigayga hanuuni. Wasadad lisaani. Duqayda tawxiidka ku sugnaaday buu ka mid yahay. Qatacta dahrawna hay dhihinay, isfahmaynaa bay ila tahay. Xilliyo adag buu soo adkaystay. Cala asalaamati wasidqi baanu ku ognahay, Ilahina khaatimo khayr ha siiyo. Intaan la kaftamahay niman baa khalad u fahmay, waxaa la duq wuu ku dhibay miyaa mid maalin ugu yidhi. Wasad lisaani, waan dhalinyaro duqmaa, 20 jir wey. Ayib. Qaala samictu nabi sal slam yadcuu bihada, nabigu ku ducaysan baan maqlay ducooyinkan buu yidhi Ibn Cabaas: rabbi acinnii walaa tucin calay, allow ii kaalmee oo cadowga ha igu kaalmaynin. Wansurnii, ii hili, walaa tansur calaya, ha iga hiilinin. Wamkur lii, allow aniga ii xeeladee, walaa tamkur calaya, dusheeda yaan lagu xeeladaysan. Imkaar makri waa maxay? Ilaahu sida xaaje loo qabsada u sahlan ee u qiimo badan hawsha igu dhammee. Wamkur lii, allow ii dhagar, ii xeelada weeye. Walaa tamkur calaya, qoli ay dhagrahayana allow ha igu taageeri. Wayasir ilhudaa lii, ilaahu hanuunka ii fududee. Wansurnii, allow iga heeli, calaa man baqaa calaya, dadka igu xadgudbay, gaal iyo muslim wixii igu xadgudba allow iga heeli. Rabbi ijcalnii, allow iga yeel, shakaaran laka, mid aad kuu mahadiya, kuu mahadnaqa, shakaaran laka, dakaaran laka, aad kuu xusa, axad xusid badan oo mahadin badan allow iga dhig. Raahiban laka, aad kaaga cabsada. Miwaacan laka, kuu hogaansama. Miwaac waa mifcaal calaa siiqati mubaalaqa weeye, aad kugu hogaansama. Miwaacan laka, kuu hogaansamo, ku ateeca, mid daaco badan oo cabsi badan oo xus badan oo mahadin badan allow iga dhig. Nabigu muxuu ka taga haddee? Mukhbitan laka, kuu hogaansama. Alikhbaat waa ataacatu maca khushuucin wa khuduucin wa tadallulin. Miwaacan laka bay ka sii xeel dheer tahay. Mukhbitan laka, allow kuu hogaansama, kuu khushuuca, isku kaa dulleeya. Awaahan, tah badan, tah badan, laxawsi badan oo ka xanuunsan dunuubtiisa. Awaah ninka taaha weeye, waxaa maxaan u sameeyey cagku wixii xuna uu sameeyaba ka xanuunsada, ka hinraaga, ka taaha. Innaga yaa taho, yaa taha ruux xanuunsan soo ma taha? Idan ruuxa dembigiisu uu dhibayo waa qof iimaan leh. Iimaanka dembigu markaad la xanuunsanayso, iimaanka qanjaha ku jooga. Awaahan yani kaiira ta'awuhi baa loo jeedaa, kaiira ta'awuhi min adunuub, dunuubtu ka xanuunsanaya. Muniiban, kuu soo noqda, ma khaldamo waa Ilaahay, haddaan khaldamana isoo noqdo, noqosho badan. Muniib. Taqabal towbatii, Ilaahu towbayda aqbal. Waqsil, allow maydh, xawbatii, dembigaygana allow maydh. Xawbada waa dembi, inahu kaana xuuban kabiira, soo Qur'aanka maydan ku arag. Waqsil xawbatii, dembigayga allow maydh. Waajib dacwatii, baryada allow aqbal. Wathabbit, allow xooji, wathabbit, allow sug, xujatii, gartayda. Dadkan ishaynana Ilaahu gartayda ka sug, oo haddaad gartaada heli weydo oo xaajada la bixi weydo waa mushkila, ma ogtahay? Xujadan huna xuja nabigu waa diinta.
Iyo Qur'aanka iyo sunnada Allow sug oo dhulka makami waa la dhaqaajin laayahay. Kor hoos intii la isdhigay oo wax walba gaala sameeyeen, waa diinta adduunka ugu faafid badan wey Islaamku. Wax wadana ma jiro, wax wada ma jiro. Kenya kuwii ku noola waad gabteen ba, 60-ka milyan ee Kenyaad gabteen, gormaad wax kala faafisaa? Dacwadeena Islii ma dhaafto, hadday dhaaftana jaamica masjid ku tukataan ma dhaafto, wax kale ma jiro. Qoyska dhan ee 60-ka milyan ee Kiristanka ay dhex joogtaan, wax mashruuc dacwo ah iyo diin faafin ah iyo Islaam soo gelin ah ood u haysaan ma jiro. Kuwa ku hawlan ee isxilqaamee muslimiinta ka midana waxba uma tartaan, xataa waad la dagaalantaa, waad necabtihin. Hadday maalin maalin soo carroon yimaadaana wax nasiiyana waad ku qosi iskaga kacaysaanba. Soomaaliya waxay awoodaan qolyo muslimiin ahaan jiro islaamka ku dhashoon ku dhaqmi inay ku yar celceliyaan oo xooga u muxaadarayaan bas, ummad kale mashruuc uma hayaanba. Marka inaad fahanteen bay la tahay. Hadday Soomaalida iska daa muslimiinta kale ee Kenya ku nool, intan Soomaalida keliya hadday isku tashadaan mashruuc dacawi ah oo bulshadaas Kiristanka ee Kenya dhooban ku aadan ay sameeyaan, 10-kii sanaba 5 milyan, 10 milyan bay soo xarayn karaan. Sheekh Cabdinuur baa 98-kii nagula talin jiray guursada gabdhaha Kukuyada iyo Mukaambada iyo Jalwada iyo markaasaan kuna Shariif, haddee annagu waxaan rabnaa wiil dhooban oo san dhooban oo timo jilicsan oo dheer baan rabnaaye, nin san ballaadhan oo Ilaahay caabudahayo iyo mid san dhuuban oo mooryaana kee Ilaahay jecel yahay buu. Shariifka hawshuu ku talin jiray, dad guursataan ood dhex gashaan 50 sano kadib waad bedeli doontaan buu dhihi jiray, raxmatullahi tacala caleyh. Soomaalida Yemaniyiintu mayda arag, meeshay tagaanba guur bay ka bilaabayaan. Yemaniyiintu waa sidaa, dalal dhan bay guur ku qabsadeen iyo gabdhay guursadeen oo Indonesia, Malaysia magay tageen ayagoo ganacsata ah. Mashruucaas dib ugu noqda. Ya oo hadduu guursado gabadh Kukuya ah waxaa ku caaya ilmaadeertii, kaba dhexbaxba, kaba dhexbax, Kukuyada sheegaba, maxaa dhiboo jira? Ha maha culaysma ma lehe, ma ogtahay? Adugu meel Ilaah ku caabudaad u baahan tahay, maxaa kaa galay qolyaha Dhulbaanta? Maxay ku yeelahayaan? Waxba ku yeeli maayaan. Wathabbit xujatii. Jaamackaas waa saaxiibkay, waana adeerkay, waan la takaftamaa, marka wax dagaaloo naga dhexeeya ma jiro. Wathabbit xujatii, xujadii Allow sug. Wahdi qalbi, ilaw qalbigayga hanuuni. Wasadad lisaani. Duqayda tawxiidka ku sugnaaday buu ka mid yahay. Qatacta dahrawna hay dhihinay, isfahmaynaa bay ila tahay. Xilliyo adag buu soo adkaystay. Cala asalaamati wasidqi baanu ku ognahay, Ilahna khaatimo khayr ha siiyo. Intaan la kaftamahay niman baa khalad u fahmay, waxaa la duq wuu ku dhibay miyaa mid maal ugu yidhi. Wasadad lisaani, waan dhallinyaro duqmaa 20 jir wey. Wasadad lisaani, carabkay Allow toosi oo sababka ku toosi. Waslul allow siib, waslul allow siib sakhiimata qalbi, qalbigayga cudurkiisa. Sakhiimada asalkeedu waa saxarada, waxa urayaa sakhiimo la yidhaahdaa. Marka inta xun buu leeyahay nabigu qalbiga allow ka siib, mar horaa laga siibay. Xadu shaytaani nabigu waa laga siibay, idinku ducada nabigu idin baraya. Waslul allow siib. Salliguna waa shayga si tartiiba farsan far iyo suul lagu siibo, tartiib qaraba intii lagu qabto la bixiyo adoon la dareemin. Waslul allow siib sakhiimata qalbi, qalbigayga xumaantiisa, madowgiisa, waxa ku jira xumaana allow ka siib. Asakhiima sawaad, waxa madow baa la yidhahdaa xun ama saxarada. Waa ducaa aad u qiimo badan, ku ducaysta. Salaatuleilku nabigu ku ducaysan jiray ducadan, ku akhri jiray qunuudka, sujuudda, witriga iyo qiyaamuleilkiisii.